Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warso. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago buug magaciisa la yiraahdo "What Got You Here Won't Got You There". Yacni waxyaabaha halkan ku keenay halkaas kuma gey karaan. Yacni xaaladda aad ku sugan tahay waxyaabihii ku soo gaarsiiyey xaaladda kale oo aad rabto mase mustaqbalka aad filanayso, waxyaabahaas kuma gaarsii karaan. Buuggan waxaa qoran in la yiraahdo Marshall Goldsmith. Wuxuu ka kooban yahay buuggaani afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koobaad waxa uu uga hadlayaa in xaaladda maanta aad ku sugan tahay ay jiraan dad badan oo filanaya. Xaaladda maanta aad ku sugan tahay dad badan ayaa ku riyooda oo yiraahdo, "Goormaan, ma aragta, xaaladaas tegi doona?" Sidoo kale xaaladda maanta aad ku sugan tahay, yacni mar ayaad ku riyoon jirta oo xilli waxaa jiray aadan joogi jirin meeshaas oo aad dhihi jirtay, "Goorme ayaan xaggaas tegi doona?" Marka xaaladda aad maanta ku sugan tahay waa xaalad ku salaysan guul, waa xaalad ku salaysan yacni dadaal aad soo samaysay. Laakiinse mar walba qofka biniaadanka ah waxa uu rabaa inuu halkaas tago, sababtoo waxaa jiro dulduleelo ku saabsan shaqsiyadeena mase hab dhaqankeena. Qof walba wuxuu rabaa inuu wax iska bedelo, wuxuu rabaa inuu wax iska hagaajiyo si uu halkaas u tago. Laakiin xaqiiqda jirta ayaa tahay meeshaan maanta aad imaatay waxyaabihii kusoo gaarsiiya halkaas kuma gaarsiina. Yacni waa inaad isbedel samaysaa, waa in aad samaysaa wixii aad samayn jirtay wax ka duwan inaad samaysaa. Sida badan dadka biniaadanka ah isbedel ma sameeyaan. Waxaa jiro waxyaabo u diidaya qofka biniaadanka ah inuu isbedel sameeyo. Waxaa jiro wax la yiraahdo, ma aragtay, success delusion, yacni dhalanteedka guusha ayaa jira. Wax yacni dadka biniaadanka waxaa laga yaabaa inta badan inay buunbuunshaan guulihii ay hore usoo gaareen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dadka qaar buunbuunshaan oo ay dhahaan, yacni qof guul gaara markay arkaan, "Qofkaas anaa caawiyey," oo qof guulow gaara inay sheegtaan. Waa aragnay dad badan oo dhahay, "Hebela qof iskama uusan noqon, annagaa ka dhigna, annagaa caawina." Yacni waxyaabahaasi waa waxyaabaha ka mid ah yacni dhalanteedka guusha oo qoraagana noo sharaxayo. Sidoo kale waxaa jiro afar aaminaad mase afar beliefs jiro oo qofka biniaadanka u diido inuu isbedel sameeyo. Waxaa kamid ah qofka inuu yiraahdo, "Waaba guuleysta, horaan ka guuleysta, xaan kaloo rabaa?" Yacni halkan waa ku guuleysta inaan imaado, marka meel kale inaan aadan ma rabo. Sidoo kale waxaa jiro qofka inuu aaminsan yahay, uu dhahayo, "Waa isu kalsoonahay oo, ma aragtay, inaan waa guuleysan karaa," laakiinse inuusan waxba ficila sameynin. Wuu aaminsan yahay inuu guuleysan kara, laakiin ficil sameymaa. Sidoo kale inuu qofka biniaadanka uu dhahaya, yacni waa guuleysan doonaa maalin. Wuu haystaa inuu filashadaas wanaagsan inuu maalin guuleysan doono, laakiin hadda wax dhaqdhaqaaqa ma sameynay. Maalin saxa ayuu sugaa, ma aragtay, uu guuleysan doono. Sidoo kale waxaa jira qofka biniaadanka mararka qaar inuu dhahay, "Markaan doorto ayaan guuleysaa," oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadday doortaan inay guuleysan karaan. So sidaas darteed waxay leeyihiin, hadda xaan yacni muhiim aan inaan hadda ficil sameyno, maalintaan doorano waa guuleysan karnaa. Marka afartaas waxyaabood waxyaabo u diido qofka biniaadanka inuu isbedel sameeyo si uu aga tago meeshan uu joogo oo u tago meesha kale, ma aragtay, ee uu rabo mase uu ku riyoonayo. Qaybta labaad bogga waxay ku saabsantahay 20 caado oo qofka biniaadanka u diida yacni inuu isbedel sameeyo. Videoga inuu dheeraada laga yaaba, laakiin waxaa isku daya inaan 20-kooda caado aan sidoo kale aan idiin dulmaro. Caadada koowaad ayaa waxay tahay qofka biniaadanka markasta inuu iska rabo inuu guuleysto, yacni weligiisba, ma aragta, uusan filanayn guuldaro, guul ayuu iska rabaa. Haddaad mar walba guul iska rabto inaad oo guuldarada aad ka cabsato, yacni inaad guuleysato way kugu adkaanay, inaad isbedel samaysana way kugu adkaanaysaa. Caadada labaad ayaa waxay tahay qofka biniaadanka wax kasta qiimo badan ayuu siiya, wax walba wuu qiimeeyaa. Yacni muhiim ma aha wax kasta inaad qiimo badan siisa ama wax kasta aad saa'id uga taxadarto. Waxyaabaha qaar waa in aadan saas u qiimeyn, oo waxaana hadday kaa lumaan mase, ma aragta, kaa halaabaan inaad, ma aragta, caadi dareento oo aadan la murgon. Laakiin dadku markay waxa saa'id u qiimeeyaan, waxaan inay ka tagaan way adagta. Sidaas darteed inay isbedel sameeyaan way ku adagta. Midda saddexaad oo dadka biniaadanka inay isbedel sameeyaan mise guuleystaan u diida ayaa waxay tahay inay dadku dadka kale iska judge gareeyaan mase iska xukmiyaan oo ay dhahaan, "Hebelaa saas waaye, heblaayaa saas." Yacni maalin kasta inaad dadka kale iska eedayso mase aad iska xukmiso, taasi kaama qayb qaadanaysa yacni inaad horumar samayso mase isbedel aad samayso. Intaad dadka kala xukminaysid waxaad ilaabaysaa adiga iimahaaga, waxaad ilaabaysaa waxyaabihii aad rabtay inaad horumariso ayaad ilaabaysaa. Midda kale oo, ma aragta, qofka biniaadanka u diida inuu isbedel sameeyo ayaa waxay tahay qofka mar walba inuu aaminsan yahay, "Anigaa saxan, adiga aa qaldan." Markastaad aaminsan tahay inay dadka kale qaldayin, adiguna aad saxan tahay, inaad isbedel samayso mase guul aad samayso way kugu adkaan doontaa. Midda kale oo, ma aragta, qofka biniaadanka isbedel u diido mase inuu guul sameeyo ayaa waxay tahay inaad dadka maalin walba uga sheekeydo sida aad smart u tahay, sida aad u tahay qof caqli badan. Yacni dadka qaar ayagaa isbuunbuunsho, dadka kale waxay iskaga dhigaan qof wanaagsan iskaga dhigaan. Sidaas darteed taas waxay horta ka qarinaysaa, midda koowaad, iimahooda ayay ka qarinaysaa. Inay isbedel sameeyaan uma adkaanayso, uma fududaanayso. Sidoo kale qof dhaliilaysa lama arko. Dad qofka mar walba aad dadka isku ammaanto, dadku way kaa gaabsanayaan inay ku dhaliilaan. Dhaliisha dadku ay ku dhaliili diideen darteedna, ma aragto, isbedel ma sameynaysa, sababtoo qof wax kaa sheegaysa ma jirto. Adigaa dadkii waxaad ku indhasarcaadida faankaaga iyo waxaad dadkii ku indhasarcaadinaysaa yacni sida aad u tahay qof caqli badan.
Midda kale oo qofka bini'aadanka inuu isbedel u diido ayaa waxay tahay qofka inuu hadlo inta uu xanaaqsan yahay. Waa ognahay dhibaatada ay leedahay marka aad xanaaqsan tahay hadalka inaad hadasho, dhibka ay ku keeni karto. Midda kale oo qofka bini'aadanka u diidi karto inuu isbedel sameeyo mase guul sameeyo waxay tahay mar walba inaad dadka la wadaagto fikrada negative ah mise fikrada xun, xitaa haddaan loo baahnayn, xitaa haddaan lagu weydiisan. Qof qaar qofaa waxay ku dhahaysaa "Wax ayaan sameynayaa," ayuu qofku dhahaya. Qof kale wuxuu soo haddaad waxaas samayso oo taas samayso, taas ayaa kugu dhacaysa, kuu dirsado fikradan, ma aragtay, negativeka oo aad dadka u sheegayso. Marka mar walbaad isku daydo aad dadka fikrada negative aad la wadaagto, yacni fikradahaas oo xitaa mararka qaar lagu weydiisan, waxay kuu diideysaa inaad, ma aragtay, isbedel samayso, sababtoo ah qof waxa aad tahay mar walba wax negative ah qof fisha ayaa tahay. Inaad isbedel samayso mase tilaabo hore usii qaatana way kugu adkaanaysaa. Caadada kale oo dadka bini'aadanka u diida inay isbedel sameeyaan waxa ay tahay inuu qofku diido informationka uu hayo mase warbixinta uu hayo inuu dadka kale la share gareeyo. Inta badan waa arkaa dad aad u tiro badan wax markay ogyihiin kuuma sheegayaan, sababtoo ay ma rabaan inaad waxaas aad ka barato, ma rabaan. Laakiin mar walba oo aad warbixinta aad haysato aad ceshato, dadka la wadaagi doonto, waa mar walba warbixintaas, yacni qof baqiilaha tahay, warbixintaas keliga ayay kugu adkaanaysaa, wax guulana kuma gaaraysid, wax isbedelana kuma gaaraysid. Xalka ugu wanaagsan oo qofka isbedel mase guul ku sameyn kara ayaa waxay tahay warbixinada uu hayo oo dadka kale guulaha ku sameyn kara mase dadka kale horumar ku sameyn karaan inaad dadka la wadaagto. Haddaad istiraado warbixintan qof ha la wadaagin, sababtoo ah qofkaas inuu kaa faa'iidaystaa laga yaabaa oo xaasidnimadaas ay kugu jirto, inaad isbedel samayso mase horumar samayso bataatan way kugu adkaan doontaa. Sidoo kale midda qofka bini'aadanka isbedelka iyo u diida inuu horumar sameeyo ayaa waxa ay tahay inaan mararka qaar, yacni, ay nagu adag tahay dadka inaan u qirano waxyaabaha wanaagsan ee ay sameeyaan, inaan qofka ku niraano "Oo wax wanaagsan aad samayso, waa mahadsan tahay, oo qof karti lahaata, waxaan waa sameyn kartaa." Yacni inta badan haddaadan dadka u quurin inaad u qirato waxa ay sameeyaan, bataatan adigu inaad guul gaarto, inaad guuldaro, inaad yacni aad isbedel samayso way kugu adkaan doontaa. Sidoo kale midda kuu diidaysa inaad isbedel samayso ayaa waxa ay tahay inaad mararka qaar sheegato waxyaabo aadan balahayn, waxyaabo aadan u qalmin. Yacni dadka faanka badan ku dhahaya "Waxaasaan sameynay, aabaheya waxaas leh, ayeeydeya waxaas", dadka faanka badan oo yacni waxyaabo aysan haysan mar walba ku faana. Markasta wax aadan haysan ku faanta mase waxyaabahaas aad sheegato, inaad isbedel samayso way kuu diiday, sababtoo waxaad ku nooshaa qayaali. Qayaaligaas dartiis inaad hore u dhaqaaqdo kuuma suurtagelayso iyo inaad hore usii socoto. Mida kale oo sidoo kale dadka u diida inay horumar sameeyaan mase, ma aragta, isbedel sameeyaan ayaa waxa ay tahay, yacni waxaan la yiraahdo cudurdaarka, yacni excuseska. Qof waa wuxuu ku leeyahay "Oo waxaas waa sameyn lahaa, laakiin taasaa jirto, saas waa yeeli lahaa, laakiin." Inaad maanta dhan naftaada u cudur daarto wax isbedela kuma sameynaysid. Horumarka aad rabto mase meesha aad rabtana ma gaaraysid, laakiin halkan ayaad iska joogaysaa. Midda kale oo qofka u diida yacni inuu horumar sameeyo ayaa waxa ay tahay qofka inuu mararka qaar eedeeyo wax. Qofku wuxuu qaldaa tusaale ahaan, markaas wuxuu eedeeyaha dadkii kale u eedeeyaha mase wuxuu eedeeyaha nasiibka ayuu eedeeya, yacni asagoo qiramaayo qaladkiisa, asaguna qiramaayo wixii uu sameeyey. Kaliya wuxuu leeyahay waqtiga iga hiiliya, wuxuu leeyahay heblaaya waxaa samaysay, hebelaad, yacni dadkii kale ayuu eedeyna. Markas mar kasta oo aad dadka kale eeda saarto oo mas-uuliyaddaas aad qaada weyso oo qaladkaada aad fahmi weyso, waa mar kasta oo isbedelka, ma aragta, aad iska caabiso, isbedelka aad diido. Midda kale oo qofka bini'aadanka ah isbedelka u diideysa ayaa waxa ay tahay mararka qaar in aad ku guuldaraysato inaad fahanto habka qaldan oo aad ula dhaqmayso dadka qaar. Yacni midaan inteena badan way nagu badanta. Mararka qaar qof waxaad arkaya qof kale si xun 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 ula dhaqmaya, qofkaasna ma xaqiiqsano. Marka adoo isku day markaad qof la dhaqmayso, horta qofkan sidaa ula dhaqantaa isku day, balse u ogaatid oo aadan ugu fashilmin inaad qofkan si xun ula dhaqmayso, inaad si wanaagsan ula dhaqmayso. Markasta, ma aragto, oo aad ogaan weyso qofkan inaad si cadaalada ula dhaqmayso iyo inaad si cadaalad darra ula dhaqmayso, markaad kala saari weyso, yacni waxaad noqon doontaa qof aan isbedel samayn masaba aan waxba guula aanan samayn, sababtoo ah dadka yacni xiriirka kaala dhexeeya maba ogidba iyo waxa aad samaynaysa maba ogid. Midda kale oo qofka bini'aadanka isbedelka u diida ayaa waxa ay tahay in, ma aragtay, aan mararka qaar ku mahad celi weyno waxa aan haysano oo gratitude la-aan aanan samayn. Qofku waxa uu haysta marka uu ku mahad celiyo, uu yiraahdo "Alxamdulilah, waxaana haystaa, kana haystaa," uu yiraahdo, inuu tilaabo hore usii qaado way u sahlanaanaysaa, inuu hore usii socdana way u sahlanaanaysaa. Laakiinse marka aadanba aaminsanayn in wax nimcaa lagu siiyey oo amaba aad aaminsan tahay inaad kartidaada ku hesho oo gratitude uusan meesha jirin, yacni waa mar walba oo aadan isbedelka aad iska caabiso, hore aadan u socon oo aad istiraahdo waxaan aad haysataa mase wixii aad haysataba ay kaa dhumaan. Midda kale oo qofka bini'aadanka ah isbedelka u diida mise u diida guusha ayaa waxa ay tahay In aan punish garayno masaba si xun aan ula dhaqmano dadka isku daya inay na caawiyaan. Tusaale, waxaa kaa qaldan qofa waxay ku leedahay, "Wax yaraa kaa qaldan, ma kuu sheegi karaa?" Markaasaa qofkii la canaanana, lagu qeylaya, qofkii qalad la saara. Qofku hadduu qalad kuu sheego, waa la qaataa, waa la fiirshaa, gadaalaa loogu laabtaa, laakiin ma ahan in qofkaas lagu qayliyo, qofkaas ma aragta si xun loola dhaqmo. Midda kale, qofka bini'aadanka ah u diida inuu horumar sameeyo ayaa waxa ay tahay, yacni inuu qofku mar walba uu markuu qalad sameeyo uu yiraahdo, "Waxaan sameeyahay, maxaa iska bedeli karaa?" Qof noocaas ah inaan waxaas aaminsan tahay, yacni qofku qalad wuu galaa, laakiin inaad isku daydo inaad waxaan samaysid, waa inaadan qaladkii aad gashay aadan ka dhigin mid adiga kaamida, qayb kaamida waa inaadan ka dhigin, oo aad ka dhigtaa qaladkan inuu yahay mid yimid, aadna iska remove garay karto oo iska saari karto. Laakiin haddaad tirahdo, "Waxaan sameeyaa, qaladkan wuu dhacnaa, qof noocaas ah maxaan bedeli karaa?" weligaa isbedel ma samaynaysid. Marka 20-kaas caado waa 20-ka caado qofka bini'aadanka u diido inuu hore u socdo. Sidoo kale, qaybta kale ee buugga waxa uu ku saabsan yahay, yacni toddoba waxyaabood oo kaa caawinaysa inaad isbedel degdega samayso. Habka koowaad ayaa waxa uu yahay inaad dadka ka hesho, yacni feedback inaad dadka ka hesho. Yacni maahan inaad ta saaxiibta u tagto mase saaxiibka u tagto aad dhahdo, "Qof noocee ahay? Maxaa iga qaldan? Wax ii sheeg." Maaha. Waxaa waaye mararka qaar qof kasta markuu warku yiraahdo, waxaas waa inaad qorto. Qof markuu hadal ku dhaho, hadduu ku dhaho hadal wanaagsan, hadduu ku dhaho hadal xun, inaad qorto. Kadib waxaad samaynaysaa, bishu markay dhammaato, waxyaabihii aad qorayso dadka ku dhaheen waa inaad kala saarsaartaa wax xun iyo wax wanaagsan. Markaas waxaad kala ogaanaysaa meesha aad bedelka u baahan tahay in la bedelo iyo meesha aan u baahnayn. Sababta aan ku dhahaya waxay tahay, qof walba waxa uu ku yiri qor ayaa waxa ay tahay, marka waxaa jiro indha indheyn laba xaba ayaa jirto. Mar indha indheyn waa ujeedo leh iyo indha indheyn aan ujeedo lahayn. Indha indheynta marka ay ujeedo leedahay oo qof haddaa inta tiraahdo, "Wax ii sheeg," markaas aad tiraahdo, "Wax igu saabsan ii sheeg," indha indheyn uu sameyna mase wax kuu sheeg mase waxaasi waa wax ujeedo leh, filter ayuu ku sameynaa, war wanaagsan ayuu kuu sheegay. Laakiin markuu qofka nolosha caadiga kuula dhaqmayo, wax kasta oo ku yiraahdo daacad ayay ka tahay. Sidaas darteed, wax kastoo si maalinlaha lagu dhaho, haddii aad ogaatid shakhsiyadda amaba qofka aad tahay inaad ogaatid, waxaas qor oo dadku ku dhahaan, kadibna ficilkadaada iyo waxaad samaynaysid bal fiiri inay waxaana run yihiin iyo in kale. Sidoo kale, habka labaad oo kaa caawinaya inaad isbeddel samaysaa wuxuu yahay inaad barato waxaan la yiraahdo apologizing, amasaba inaad barato waxaan la yiraahdo raaligelinta. Inteena badan inaan qof niraahno raali noqo markaan qalad galna way nagu adagtahay, laakiinse markaad qof tiraahdo raali noqo, kow, meesha doodii jirta mase problemkii jira wuu xirmayaa. Labo, adigu nafisaa dareemaysaa. Taasina waxa ay kaa dhigaysaa qof humble ahay kaa dhigaysaa. Humble markaad noqotona, qofku flexible uu noqaa, qof isbedbedel karo noqaa. Qofku markuu noocaas noqdona, qof wuxuu noqaa yacni hadafka uu rabo meesha uu rabo gaari karo. Oo aniga haddii maanta aan aqaano sida loo apologize galayo, sida loo yiraahdo dadka iga raali noqo, sida loo cudur daarto haddaan aqaano, sida dadka sorry loo dhaho haddaan aqaano, wax kastoo isoo mara yacni waan ka raaligeli karaa dadka. Wax kastoo aan dad ku sameeyo kuu raaligeli karaa. Wadada aan marayana wada nadiif oo bilaa xanaf ah ii noqon kartaa. Marka habka labaad eed isbedel ku baran karta mase ku samayn karta ayaa waxay tahay inaad barataa yacni apologizingka joogtada ah. Midda saddexaad ayaa waxay tahay, markaad rabto inaad isbedel sameyso, asxaabtaada, qaraabadaada, dadka dhan inaad u sheegto, aad tiraahdo, "Isbedelaan samey rabaa, waxaas ayaan samey rabaa." Taas waxay kaa caawinaysaa, tusaale, maanta markaad wax soo jeedinaysid, waxa dadaa ku daawanaya, waxaad ogtahay dadkaas inay qalad kaa soo yeeli doonaan. Yacni si wanaagsan aad isku diyaarinaysaa, luuqadda aad ku hadlayso, dharka aad gashan tahay, qaabka aad u isticmaalaysa, yacni luuqadaad u jiraad u isticmaalaysa, waxaasoo dhan waad ka taxadaraysaa. Maanta dhan control aad ku jirada. Sidaas si lamid ah, markaad rabto inaad isbedel sameyso, dadka u sheeg si control ah ugu jirto maanta dhan, si ma aragtay aad waxaasna aad u samayso ay kugu fududaadaan. Midda afaraad oo aad samayn kartid aad isbedel u samayso ayaa waxay tahay inaad wax badan dhagaysato. Qofka bini'aadanka inuu wax badan dhagaysto waxay ka caawinaysaa inuu wax barto. Marka si aad wax u barato, dadka wax uga barato, wax badan dhagayso. Midda kale, marka aad wax dhagaysanaysa, inaad hadasho iska ilaaw, qofkaas iska dhagayso si aad wax uga barato. Midda shanaad oo ayadana mase habka shanaad isbedelka kaa caawinaya ayaa waxa ay tahay, inaad noqoto qof mahadnaq badan, dadka u mahadnaqa. Taas waxay kaa caawinaysaa horta waxa aa haysato iyo waxaadan haysan inaad kala ogaato, inaad kala ogaato muhiimadda bini'aadanka kuu leeyihiin, inaad ogaato nimcada Ilaahay ku siiye, yacni mar walba inuu qalbigaaga joogo ayay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof mahad celin badan, dadka u mahad celiya, Ilaahay u mahad celiya. Marka mar walba aad isku daydo inaad dadka u mahad celiso mase Ilaahay aad u mahad celiso, waa mar walba ay Kuu fududaatay inaad isbedel samayso. Waana habab ka mid ah hababka nafta bini'aadanka lagu fududeeyo, yacni si aad u samayso isbedel mise aad horumar u samayso. Sidoo kale, si aad u samayso isbedel aad u samayso qofka bini'aadanka ah, tilaabada kale aad samayn karta ayaa waxa ay tahay inaad dabagal aad isku samayso, naftaada dabagasho, aad tirahdo: "Xaan sameeyey?" Yacni maanta markaad tusaale caado aad tirahdo, caadadaanan hormarina mise isbedelkaanaan sameyna, inaad dabagal mar walba isku haydo, aad tirahdo: "Tan maanta ma sameeyey? Tan ma qabtay? Shalay xaan qabto? Daraad xaan qabtay?" Yacni inaad mar walba dabagal isku samayso. Midda ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay, markaad rabto inaad isbedel samayso, inaad dadka weydiido: "Xaan qabtaa? Isbedelkaasaan sameyn rabaa, waxaasaan sameyn rabaa, maxaad igula tali lahayd?" Yacni dadka inaad ka qaadato waxaa la yiraahdo feed forwardka, inaad dadka ka qaadato yacni warbixin mustaqbalka ku saabsan oo kaa caawinaysa inaad horumarkan samayso mise, ma aragtay, isbedelkan aad samayso wax kaa caawinaya dadka ka qaado. Marka xaqiiqdii, yacni buuggan inta ugu muhiimsan oo anigu aan ka arkay waa intaas. Section kaloo waxaa jira aanaba ka hadlin oo aanan sheegin, laakiinse waxaanan uga hadlin ayaa waxa ay tahay, yacni intaan hadda soo sheegayo waqtigii oo dheeraaday, videoga zaaid u dheeraaday. Marka intaan ayaan ku ekeynaa. Yacni waxaan rajeynaya inaad ka heshay yacni intaan warbixintan aa buuggan ka baxshay. Adina waa kugula tali lahaa inaad aqriso, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.